Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa waxa uu sheegay inaanu jirin mucaarad adag oo Kulmiye ka dambeeyey kaasi oo soo mari doona Somaliland. Axmed Muumin Seed ayaa sheegay waxqabadka Madaxweyne Biixi uu dalka ka hirgeliyey ee ka markhaati kaci doonaan shacabku, waxaana uu yidhi:
Waxaa baryahan runtii inta badan inagu soo noqnoqonaya dhaliilo ama hadallada xisbiyada mucaaradka ah, laakiin waxaynu u baahan nahay, dowladdu waxay u baahan tahay oo mucaaradku ay xaq u leeyihiin mar walba inay wax toosiyaan oo dhaliilaan. Mucaarad xisbiga Kulmiye ka adaga soo maray Somalilandna ma jiro, iminkana ma hayno wax ilaa imika ka dambeeya, laakiin waynu soo dhaweynaynaa wixii mucaaradnimaha ee toosina, waa in qarankaa u baahan, innagaa u baahan oo isasixi doona. Laakiin waxyaabaha runtii mutarakuteenna ah ama xaqiiqda ka fogna waxay noqon doontaa wax bulshada ay ka markici doonto. Waayo xukuumadda hadda uu galweynka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisuba waxay ku tallaabsatay meelihii halbowle u ahaa qarankan in wax laga qabto, oo ugu horeyso amniga, oo aad ogtihiin runtii waxyaabo badan aynu soo maray in guulo badan laga soo gaaray, kuna hambalyanayo wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin. Ahmiyadda weynina uu madaxweynuhu siiyey in wax soo saarka dalkana kor loo qaado, wax soo saarka biyahana kor loo qaado.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.